Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii ninkii wejiga birta ah xirnaa, oo ah mid ka mid ah halxiraalayaashii xalka loo waayey ee ayagoon weli xal loo helin meel la iska dhigay. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Dhacdada ninkii wejiga birta ah xirnaa waa mid ka mid ah dhacdooyinkii xalka loo waayey ee si kastoo la isugu dayay in xal loo helo ama la ogaado ay si fashil ah ku dhammaadeen. Dhacdadanna waxaa lagu daraa inay ka mid tahay halxiraalayaashii xalka loo waayey. Ninkan aan magaciisa la aqoon wuxuu in ka badan muddo 30 sano ah uu ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyadii ugu xumaa adduunka ee magaalada Baariis ku yaalay. Dhacdadan layaabka badan waxay dhacday qarnigii 18aad ee milaadiga, oo ahayd wakhtigii uu xilka hayay Boqor Luwiiskii 14aad. Maalin Khamiis ah bishii Sebteembar 1669kii ayaa gaari faras laga leeyahay boqortooyadii Luwis. Gaari faraskaa wuxuu soo istaagay xabsigii xumaanta ku caanbaxay ee magaciisu ahaa Bastiil, sidoo kalena uu ku yaalay magaalada Baariis. Waxaana ka soo degay ciidamo badan oo ay ilaalinayeen nin dheer oo wejiga uga xidhnaa bir naxaas ah oo qaabka wejiga u samaysan. Birtaas waxay ugu xidhnayd si adag oo uusan isaga furi karin, waxayna daloolo yar ku lahayd indhaha, sanka iyo afka. Intaana waxaa loogu talagalay inuu wax ku arko, waxna ku cuno, kuna neefsado. Ciidamadii xabsiga waxay si weyn u soo dhoweeyeen maxbuuskii loo keenay, waxayna u diyaariyeen qol asaga u gaar ah oo ay ka buuxaan agabyo qaali ah oo loo sii diyaariyey. Wuxuuna Boqor Luwiis ku dardaarmay in maxbuuskaas si wanaagsan loola dhaqmo, wax walba oo u baahdana ama uu dalbado ay u keenaan. Laakiin wuxuu u sheegay in haddii uu dalbado in laga furo birtaas ay wejiga ugu xidhan tahay, ay fasax u yihiin inay dilaan oo ay bartiisa ku toogtaan. Askartii xabsiga ilaalin jirtay waxay sheegeen inuu ninkan uu ahaa qof deggan oo hadal yar, wakhtigiisa ugu badanna uu ku bixiyo akhrinta buugaagta. Laakiin askarigii ilaalintiisa qaabilsanaa ayaa sheegay inuu ninkan uu habeen kasta ooyi jiray, welibana uu si xun u ooyi jiray, subaxiina isagoo deggan oo iska caadi ah uu soo kici jiray. Xaalkiisa sidaa ayuu ahaa, wuxuuna uu xabsiga ku xidhnaa in ka badan 30 sano. Weligiisana lagama furin birtaas ay wejigiisa ku xidhnayd. Ugu dambayntiina wuxuu geeriyooday 1703dii, isaga oo aanan weli wejigiisa la arkin ayuu xabsigii ku dhex dhintay. Markuu geeriyooday ayaa waxaa imid gaari faras ay soo direen reerkii boqortooyada, waxayna geeyeen xabaalaha, halkaas oo ay ku aaseen. Xabaashiisana magac been ah ayay ku dul qoreen si loo fahmin cidda uu yahay. Markaa kadib ayaa ciidamadii waxay tageen xabsigii uu ku xidhnaa, waxayna gubeen dhammaan alaabtii tiilay qolkii uu degganaa. Kadibna waxay burburiyeen qolkii uu degganaa, ayaga oo diidanaa in la helo caddaymo iyo raadad muujinaya meesha uu ka soo jeedo ama qofka uu yahay ninkan wejiga birta ah xidhan. Sidoo kale qabrigii lagu aasay waxaa muddo bil ah dultaagnaa ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan meydkiisa iyo inay ka hortagaan in xabaashiisa la qodo si aanan meydkiisa loo soo saarin. Sidaa ayayna ku dhammaatay taariikhdiisa, asagoon weli la ogaan cidduu yahay iyo xidhiirka ka dhexeeyey asaga iyo Boqor Luwiiskii 14aad. Taariikhyahanada way ku kala qaybsameen inay ka jawaabaan halxiraalahan, waxaana markii ugu horreeyey isku dayay inuu halxiraalahan furo qoraagii Faransiiska ahaa ee Alexander Dumas oo noolaa qarnigii 19aad. Wuxuuna sheegay in ninkan wejiga birta ah xiran uu ahaa Boqor Luwiiskii 14aad walaalkiisa oo mataano ahaayeen.
Sidoo kalena ay aad isugu ekaayeen. Markay xilkii isku qabsadeena uu Boqor Louis ku amray in wejiga bir loogu xidho, kadibna xabsiga lagu xidho, intuu nool yahayna ay birtaasi u xidhnaato si loo fahmin ama loo arkin wejigiisa, maadaama ay aad isugu eg yihiin, dadkana ay fahmi doonaan inuu walaalkiisa yahay. Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.